Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhnayd barnaamijkii aynu wadnay ee Python la sii socday ee Python programmeska qaybtii ahayd. Waxa aynu soo dhiganay casharkeeni, shan cashar baynu soo dhiganay. Kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa sidee matrixka la iskugu dhuftaa. Barnaamijkeena lixaad aynu maanta baran doonaa ee Python aan ku dhisi doonaa waa inaan sameyno script yar. Scriptkaas wuxuu sameynaya waxa loo yaqaanaa guess the number. Yacni barnaamijka wuxuu shaqayn doonaa sida tan fikradiisa. Waxa weeyaan innaga ayaa waxa weeye waxaan nolosheena caadiga qofka aynu ku odhan doonaa innaga maskaxdeena ku qabsanaa number. Deetana waxaan leenahay qofka number, waxaan leenahay number sheeg. Haddii numberkii inagu maskaxdeena ku qabsanay programmer ahaan iyo numberkan qofka uu sheegay haddii same noqdaan, waxaan leenahay waad garatay wax maskaxdeeda ku jiray. Isla fahnay? Haddii uu garan waayena waxaan ku dhihi doonaa waa khaldantay. Isla fahnay? Marka qofka waxaan qabsan doonaa tusaale kale 0 ilaa iyo 9 ayaanu qofka kule odhanna annaga maskaxda ku qabsana programmer ahaan. Tusaale number 3 baynu qabsanay, isagaan odhanna marka maskaxdeena ku dayna waxaan leenahay number dooro. Hadduu number 3gii aan maskaxdeena ku qabsanay aynan u sheegin uu garto, waxaan leenahay waad garatay wax maskaxdeeda ku jiray. Haddii kale waxaan la odhan doonaa numberka uu doortay haddii uu keeni ka weyn, waxaan leenahay numberkeygaa kaa yar. Hadduu cagsiga noqoto waxaan leenahay numberkeygaa kaa weyn. Yacni barnaamijkeena wuxuu programmer ahaan bay number baynu calaamadsan doonaa. Numberka marka caansan leeyahay numberka garo wax maskaxdeeda ku haysan. Barnaamijkeena sidaas uu shaqayn doonaa. Ugu hore markaa Visual Studio Code-keena kaalay, gaar ahaan folderkeena loo yaqaano Python programmeska inoo yaalla desktopka, waa cashirkeenii lixaad lesson 6.py weeyaan. Ugu hore markaan halkaa taaganahay, ugu horreyn inaga programmer ahaan ile inaga maskaxda wax ku qabsanee waa inaan sii samaysano number. Tusaale kale numberka lix oo kale amaan meel sii dhigana. Saa darteed variable loo yaqaano my number baynu samaysanaa. Variableka loo yaqaano my number waxa uu inoo hayaa numberkii inaga program ahaan maskaxdeeda ku hayn. Markaa numberka sixka loo yaqaana in our mind maskaxdeena ku jira like program ahaan oo kale. Qofkii userkaa baynu ku odhanaa number sheeg, number soo geli. Yacni wax maskaxdeeda ku jira gara ayaanu ku leenahay. Sidaa markaas u dhahno waynanu sheegnaa numberka halkuu ka biloomaya ilaa halkuu ku dhamaanaya. Sidaa darteed qoraal yar baynu soo saari doonaa oo sheegaya barnaamijkeenu shaqadu qabanayo siduu u garta dee. Waxaan leenahay I have ana ilan programmerkii baan ana hadlay, waxaan leeyahay I have a number, number baan haystaa in halkan ku haystaa in my mind, maskaxdeydaan ku haystaa. Yacni waa qoraal yar oo caddeynaya. Can you guess it? Ma garan karaysaa? Can you guess it baan leenahay. Okay, can you guess badhe ma takhmiin karaysaa, ma garan karaysaa wax maskaxdeyda ku jira haddaan ahay programmer, as a programmer ahaan maskaxda number baan ku haystaa, ma garan karaysaa userow numberka maskaxda ku hayo? Numberkuna halkuu ka bilowmaa waan u sheegi karaynaa. Waxaan leenahay numberkuna wuxuu ka bilowmaa numberku yacni aan maskaxda ku hayno ee qofkuna u garan karayo. Waxaan leenahay 0 ilaa 9 number intaa udhexeeya ayaanu haysanaa shay. Marka inaga maskaxdeena lix bay noogu jiraa sii ogaan. Okay, qofkii userkaa weynan weydiinay inuu wax geliyo. Sidaa darteed waxaan adeegsanaa functionkii loo yaqaano input. Waxaan leenahay functionkeena input haddaynu adeegsanay, waxaan leenahay enter waxaad soo gelisaa your guessed number, numberkaa u malaynaysa inaan maskaxda ku haysano soo geli baan leenahay guess number. Markaasaynu sogsoona haddii input wax lagu qaato automatically string weyn. Saa darteed integer ahaan baynu bedeli doonaa, integer ahaan ayaynu bedeli doonaa qofku wuxuu soo geliyo ila number buu soo gelinaya. Saas si lamid ahna waa inaan variable ku kaydino, variable loo yaqaano user number. User number marka labadaa la kala fahmo. User number waa qofka userka ah ee aynu leenahay garo numberka maskaxda ku hayno, laakiin variable loo yaqaano my number waa numberkii like programmeraha maskaxda ku haysan. Labadaa la kala fahmo. My number waa kan maskaxda ku hayna ee qofku garan rabay user number. Userkana user numberkan waa numberka qofku u malaynaya inaanu haysano. Haddaba imika leen if haddii qofka ka warrama haddii numberkii uu isagu sheegay iyo numberkiin isku noqday, yacni maskaxda lix baan ku haysan, isaguna xidhi lix baa maskaxda ku haysan, haddii same noqdaan yacni uu gartay ka dhigad. Saa darteed waxaa leeyahay if haddii my number oo ah numberkii maskaxda ku haysanay uu la mid noqdo user number, numberkii uu qofku uu takhmiiniyey, maxaa xale? Waxaa xale baan leenahay waxaa space ka badan adaan kugu talagalay inaad ku fahantid, hal space oo keliya aad bixi karaysa. Maxaa xale? Yacni waxa weeye qofku uu garto. Halka wuxuu noqonaya inaan qofka dhahno waad garatay. Waxaan leenahay yes, you are right, waad saxsanta. You are right, waad saxsanta. Waa inaan intaa u sheegnay dee.
Ka warrama haddii numberkii uu qofku soo geliyey hadduu ka weynaado? Ka warrama, yacni numberkii aynu soo gelinay inagu ee aanu maskaxda ku haysanay hadduu ka weynaado, ka warrama numberkii uu qofku soo geliyey? Waxaan leenahay numberkii aad soo gelisay kaayagaa ka weynay, numberka number kala geli. Saa darteed elif baynu adeegsan. Waxaan leenahay if haddii hal elif sidoo kale my number oo ah variablekii maskaxda aynu ku haysanay hadduu ka weynaado, ka warramaa user number isagu soo geliyey, yacni kiis baa yaraaday, yacni five iyo four iyo three iyo two iyo wuxuu soo geliyey. Markaana waa inaan ku odhano qoraal yar oo sheegaya in uu numberka uu marlabaad ku celiyo siduu mid weyn uu soo geliyey, waayo keenaa ka weyn. Saa darteed waxaan leenahay my number, numberkayga, like as a program haddaan nahay programmer ahaan ayaa greater than ka weyn, yani waa inaan qofku u cadeyna greater than u weyn maxay your number, numberkaagii, your guess number, numberkaad u malaysay kaygaa ka weyn. So that sidaa darteed try again, mar labaad ku celi baan leenahay. Waad khaladee, mar labaad ku celi. Okay, sidoo kale markaan halkaa taaganahay waxaan adeegsanaa waxa loo yaqaano yacni line hoos ha loo dego, yacni line hoos ha loo dego. Saa dee end baan leenahay, ha ku dhammaado wixii loo yaqaanay new line, laba jeer oo new line ah, yacni waxa weeyaan laba line hoos ha loo dego. Ka warrama haddii cagsiga ay noqoto oo numberkii aanu soo gelin oo ka yaraa numberku soo geliyay, yacni toddobuu soo geliyay wixii ka sareeya, maxaa xala? Markaan waxaan leenahay else baan iska leenahay. Markaan waxaan leenahay kan, yani waxaan markaan ku dhahaa numberkayga ayaa kaa yar ee numberka iska wey ee numberka iska yare. Waxaan leenahay smaller than your guest number. Soo taagan. Okay, dhag balaan eegna imaka barnaamijkeena siduu shaqeynaya. Okay, qoraalkii horta loo saaray oo dhanayay "I have a number in my mind", maskaxdayda program ahaan number ilaa zero nine baan haynaa, ma garan karaysaa? Saa darteed numberkaad u malaynaysa geli. Markaas yar qurux badnaato halkaan. Okay. Mar aynu iska xidhno, mar labaad aynu soo run garayno. Okay. Waxaan ku dhahnay maskaxdeeda waxaan ku haysanaa number, numberkaa garo. Qofku wuxuu yidhi tusaale shan, afar buu yidhaahday tusaale qofka. Halka markaynu taagan horta waxaan rabaa inaan qaybta terminalka ku run garay, waayo terminalka ku wacan. Okay, tusaale haddii imika number four aanu soo gelino, maxaan rajaynaa? Number four horta maskaxda inagu lix baan ku haysanay. Sidaa darteed halka waxaa aragtay numberku soo sheegay baa yaraaday. Sidaa darteed qoraalka ugu dambeeya soo geli doona oo la odhan doona numberkii aad takhmiinisay aad buu yaryahay, sidaa darteed numberka ka weynay, yacni kaa dhexaa lasoo saari doonaa qoraalkaa dhex. My number as a program greater than aan eegno maxaa lagu yidhi. My number as program greater, yacni numberkan maskaxda ku haysano six uu ka weyn yahay numberkaad u malaysay. Marka la run garee, qofku wuxuu yidhi waa afar, wuxuu yidhi ma waa lix. Marka uu gartay soma maxaa lagu yidhi? Yes, are right, waad saxsantay. Laakiin waxaad arki karaysaa in aynagu mar walba run garaynta aynu laaziminno. Marka waxaan rabnaa qofku hadduu garan waayeyba automatically in la run gareeyo. Sidaa darteed halkaa markaynu taaganahay while true baynu iska adeegsan doonaa, yacni waxa barnaamijkeenu yaanu mar walba run garayn u baahnaane automatically isagoo haysa run gareyn. Intaas oo dhanna tab baynu isla taabana, yacni intaas oo dhan waxay hoos imanaysaa while truega. Yacni barnaamijkeenu ilaa intuu qofku wax ka saxayo haddaba socdo. Hadduu qofku garto, ka warrama qofku hadduu garto, waxaa leenahay break, yacni barnaamijka halkaa ku jeegso hadduu garto. Hadduu garan waayo laakiin waa lagu celcelinaya. Bal aan eegno, like mar kale terminalkeena nimano, waxaan iska wada garay, mar kale aan soo run gareeyo, u fiirsado. While truegaas wuxuu noo sheegaya haddii barnaamijka qofku khalday in lagu celceliyo, halkii inagu mar walba run garaynta aan halkaa ka run garaynay halka. Waxaa qofka nambarkii sheeg baa lagu yidhi, wuxuu yidhi waa sideed baan idhaahday. Waxaa lagu odhan doonaa my number, programmerkii baa hadlaya. Waxaan leenahay numberkaygii haddaan ahaa programmer uu ka yar yahay kaad u malaysay oo inagii six baa sugu buu sheegay. Sidaa darteed mar labaad ka celi. Eeg, mar labaad automatically lagu celinaya. Wuxuu yidhi numberkaygu wuxuu yidhi waa laba. Markaana waxaa lagu yidhi my number as programmer greater than numberkaad u malaysay kaagaan maskaxda ku haynaa kama, mar labaad ku celi. Wuxuu yidhi qofku wuxuu waa lix uu gartay soma, you are right. Marka barnaamijku ma sii baahna inuu sii socdo, waayo break baynu markaa adeegsan. Haddaan breakta ka saarno isagoo macal gartay dib leedanaya takhmiin. Laakiin hal ciladu baa imika haysta marka barnaamijkan soo aragno, waxa weeyaan numberkii aynu inagu sheegnay ee aynu takhmiininay waa stable, yacni isma bedelayo, yacni lix mar walba leegaya. Waxaan rabnaa in aynu numberkaynu adeegsano ee aynu maskaxda ku qabsano isma bedelo, sida maskaxda markaynu taagan isku bedelayo inaynu bedelno. Sidaa darteed si ay numberka u bedelno Oo six keliya aanu ahaan ee ilaa sagaal uu adeegsado, waxaan u baahnaan doonaa mid ka mid a libraryada loo yaqaana random ayaynu adeegsan doonaa. Libraryga loo yaqaana random, si aad adiga aad ula soo degtid ama aad computerkaaga ugu install garaysid, cmd ga aad iman doontaa, deetana waxaad ku base qori doontaa pip install random. Waxaad qori doontaa pip install baad qori doontaa random. Yacni intaa markaad qortid random, markaad intaa qortid, automatically maxaa dhici doona? In numberka in maktabadda lagu soo install garayo. Okay, haddii lala soo install gareeyo, maxaynu baahnaan doonaa? Waxaynu baahannahay in aynu imika numberka halkan six ka adeegsanayo stable ka yahay inuu numberku isbedelo. Sidaa darteed maktabaddii aynu u yeedhanay ee ahayd random mar labaad ku ceshano. Sidaa darteed waxaan leenahay my number halka marka hore six ka taagnaa, waxaan imika ka faa'iidaysanaa library loo yaqaano random, inagoo adeegsana function loo yaqaano randint. Functionka loo yaqaano randint waa functionka ka mas-uulka ah zero ilaa iyo nine in la takhmiin garayo. Marka waxaan leenahay qofka, maadaama halka hoose ugu sheegnay zero ilaa nine inuu doorto, halkan waxaan leenahay zero ilaa nine. Yacni zero ilaa nine marka halku marka hore number ka taagnaa, marka numberku isu bedelaya oo mar six buu qaadanayaa. Bal iminkaan eego macallin programmer ahaan haddaynu nahay, garan kara mina numberka maskaxda lagu hayo. Tusaale kale, enter your guess number waxaan dhahnay waa afar. Halka waxaad ku arkaysaa in leey numberkaad soo gelisay uu ka wen yahay numberka iyagu programmerku haya ayaa ka weyn kaynu nagu malaynay. Sidaa darteed numberkaynu ka weyneyn lix baan dhahnay, markaana waynu khaladnay. Toddoba aynu dhahno, markaana waynu khaladnay. Yacni mar walba barnaamijka run garaynaba wuu isbedelaya isla fahne. Marka waa sidaa weeyaan. Libraryga random baa inoo saamaxaya in halkii stable ku ahaa numberka aynu takhmiin garayno ama guess garayno ayuu ka dhigi doonaa random number oo u dhexeeya zero ilaa nine oo integerna. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.